Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa, insha Allah, qaab ka mid ah qaababka Canada lagu tago. So by the way, waxaan idin leeyahay pagekan waa ujeediin, waa pageka dowladda. Barnaamijyada halkan aan idin soo dhigayana waa wax maaragtay wax pageka dowladda ay shaaciyeen ama dowladda ay shaacisay ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Wax jaabkayga aan kala soo baxayo aan idinla wadaagi doona ma jiri doonaan, Ilaahayna iguma oga. Insha Allah, wax alaala wixii Canada ka soo baxo information ah, sidoo kale wixii Maraykanka ka soo baxo iyo wixii arrimaha qaxootiga ka soo baxo oo inta aan xiriirka la leeyahay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysaanna waa Shaaciye One Show.
How, mahadsanid. Hase yeeshee isku day inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena alarmiga aad furato, kadibna all aad dhahdo. Intaa markaad samaysay, commenti inaad ka bixiso isku day. Halkan waa Shaaciye One Show.
Marka okay, meeshan waa ujeediin, waxaa ka mid ah hababka Canada lagu tago Express Entry ama Entry Express, hadba sidaa u taqaano ayaa ka mid ah. Express Entrygan waxaa imaan kara ama soo apply gareyn kara dadka maaragtay xirfadda leh ayaa soo apply gareyn kara, waana habab ka mid ah hababka lagu tago ee waddankaasi Canada. Sidoo kalena family sponsorship waa wada garanaysaan, familiga inuu sponsorship kuusoo diro. Waxaa waa in reerkaagii ay kuusoo diraan sponsorship oo ay ku jiraan reerka qaraawadaadii iyo weliba partnerkaagii ama spousekaagii, micnaha ninka ama naagtaadii, sidoo kale caruurta ama waalidiinta ama grandparentska dadka loo yaqaano, family sponsorship aa lahaa. So haddii family mid ka mid ah familiyadaadii ay Canada joogaan, programkan ayaa hoostegaysaa. Meeshan hadda aan ka hadlayo ayaad hoostegaysaa, habkan ayaad Canada ku tegi kartaa. Haddii xirfad yaqaan aad tahay, specially xirfadaha touchka loo yaqaano, xirfadda touchka loo yaqaano ama xirfadaha maxaa la lahaa caafimaadka aad leedahay, specially dhakhtarnimo, kan ayaad ku aadi kartaa waddankaasi. Waana haddii aad Englishka ama afka Faransiiska aad taqaanid waayo. Express Entry adoon family iyo waxba ku xirnayn ayaad kan aadi kartaa. Okay, kan waxaa la yidhaahdaa provincial nominees. So provincial nominees waxaa waaye gobolada mid ka mid ah Maraykanka, gobolada Maraykanka ayaa ku magacaabayo, ayaa ku dooranayo ama kusoo xulanayo, sidaas ayaad ku tegaysaa. Quebec Selected Skills Workers, dadka badna Qubeec ayay dhahaan, Qubeec maahan, af Soomaali ahaan uma akrin karno, Quebec waaye. So Quebec Selected Skills Workers waaye ka. Marka gobolkan Quebec la dhaho ayaa marka waxay sameeyaan select skill workers. So shakhsiyaad ama shaqaale xirfad leh ayay ayagana adeegsadaan. Kanna iyo kanna labadanba waa laba ka mid ah qaababka lagu tago Canada, iyadoon maaragtay aysan kuu joogin qof waddankaasi, adiga apply garaysanayo. Qaab loo apply garaystaa jirto oo aad u apply garayna, sidaas darteed ayaad ku tegaysaa. Hase yeeshee waa inaad xirfad leedahay, sidoo kalena waa in aad luuqadda taqaanid, ama Faransiis ama afka Englishka ama luuqadda Englishka aad taqaano waaye. Si fiican ii dhegeysta, muuqaalkana dhammaysta insha Allah. Okay, meeshan waxaa la lahaa Atlantic Immigration Program. Kan programkan waxaa weeyaan dadka graduatedka ah oo ama graduatingka ah oo ka qalanjibiyey maaragtay iskuulaadka ama New Brunswick iyo meelahaas maaragtay dadka ka qalanjibiyey, badna iskuulaadka oo ay maamusho waddanka Canada iyo meelahaas ayaa maaragtay dadka tagaan weeyaan. Badna annaga baalkan ma dhexgalno, Reer Soomaaliya haddaan nahay. Ka marka caregiver ayaa la yidhaahdaa. Caregiver ahaan ayaa halkaas u tegi kartaa. Badnaa waxaa la xanaaneeyaa caruur, waayeel iyo dad dhanka caafimaadka ka liita ayaa la xanaaneeyaa oo aad dartooda u imaanaysaa wadanka, sidaasaad ku shaqeynaysaa. Okay, startup visa kan marka waxaa weeyaan isagana business ayaad maaragtay keenaysaa wadanka ama shaqo abuur ayaad wadanka ka sameynaysaa. Startup visa lahaa, kaas ayaa waa ku imaan kartaa isagana. Self employed, haddaad self employed tahay wadanka waa imaan kartaa. Immigrate as self employed person in a cultural or athletic activities. So haddii self employed aad tahay oo lacag badan aad samaysid oo lacaga maaragtay meelo khatar aad lacag ka samaysid, yes, waa tegi kartaa self employed, waa apply gareynaysaa. Dhammaantood waa la apply gareeyaa. So kan waxaa la lahaa Rural and Northern Immigration Pilot aa lahaa. Pilotkan waxaa waa small Canadian communities supporting their local economic. So kan waxaa lagu imaadaa qaab maaragtay dad maaragtay Canadian ah oo wadankoodii, magaaladoodii iska yar tahay, communitygoodii iska yaryahay ayaa maaragtay meesha la tagaa, halkaasa laga shaqeeyaa, ayaga programkaas wado. Kadibna halkaasi markaad ka shaqaysid cabaar, waxaa noqon kartaa permanent resident oo magaaladaas degan ayaa noqon kartaa. Agri food pilot aa noqon kartaa, ayaad aad ku imaan kartaa wadanka. Agrogan waxaa waaye waa ka shaqeynaysaa, especially qeybaha agrofoodkaad ka shaqeynaysaa iyo industrieska ee kambaniyada iyo shaqooyinka nooca la xiriira ee beeraha, arrimaha adiga wixii food quseeyo, agrofoodka. So agrofoodkaas ayaa ka shaqeynaysaa gebi ahaanba. Qeybtan waxaa weeyaan health care worker permanent residence pathway. So dhanka caafimaadka ayaa ka shaqeynaysaa haddii aad hesho. So haddaad xirfadle caafimaad tahay oo aad maaragtay luuqadana taqaano midkood, Englishka ama Faransiiska, yes, programkan waa programkaagii. Halkaas maaragtay waa kasoo geli kartaa Canada. Temporary residences to permanent residence pathway. So kanna waxaa weeyaan qaab maaragtay temporary ayaad wadanka ku imaanaysaa ilaa iyo adiga kadibna permanent resident aad ka noqoto oo aad sharciyadii iyo wixii dhan aad qaadato. Okay, badnaa kan waxaa weeyaan dad baa maaragtay wadanka taga, kadibna way shaqeynayaan, saas kadib temporary residence ay yihiin, markaa kadib waxay u gudbayaan qaab maaragtay permanent residence, micnaha deegaan rasmi ah ayay noqonayaan. Kan marka Hong Kong waaye, ma rabno kan inaan ka hadalno. Economic mobility pathway, immigrate through economic permanent residence pathway as eligible skilled refugee. So kan isagana waxaa weeyaan qeyb ka mid ah dadka qaxootinimada lagu keeno, hase yeeshe oo xirfad yaqaan ah oo xirfad leh weeyaan. So haddaad qaxootiyada joogtid, xirfadna aad leedahay, miday rabta ha ahaato, qeybtan waad geli kartaa. Halkaasi fursad badan ayaa kaaga banaan. Waxaa isku darsanaysaa laba fursadood oo ah inaad markii horeba aad qaxooti ahayd, lambar laba, iyo inaad maaragtay xirfad aad leedahay ayaa isku darsanaysaa. Processkaagii easy ayuu iska noqonayaa. Qaybtan waa kii refugee waaye, immigrate as a refugee or become a sponsor. So meeshan waxa weeyaan qaabka qaxootinimada aad ugu imaan karto, ama haddii aad wadanka joogtidba aad u noqon karto qof sponsor ah oo wadanka dadkeena ayaa noqonaysaa. Inta marka waa iskuma wareerinayno. Waxa weeyaan kan haddii qaxootiga ama maxaa la lahaa barnaamijyada Canada aad apply garaysay, hase yeeshee laguu diiday, ayaad appeal halkan kaga qaadanaysaa. Tusaale ahaan waad codsatay, codsigaagii wuu bixi waayey, kadibna appeal ayaad halkan kaga qaadanaysaa. So intaan habab aan soo sheegnay oo halkaa a uga jeedaan ayaa horta Canada lagu tagaa. Hase yeeshee badinkoodii, dhammaantoodii baan dhehe, marka laga reebo qaxootinimada, Inta kale oo dhan waxaa la iska rabaa inaad luuqadda Ingilishka iyo luuqadda Faransiiska midkood aad taqaano. Labadoodiba ma ahaya, warka aan saxno, midkood inaad taqaano. Haddii aad Ingilishka taqaano, you good to go. Haddii aad taqaano Faransiiska oodan aqoonin Englishka, you good to go. So insha Allah marka kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Tan kalena waxaan rabaa inaan wax yar aan qaladka ka saaro dadka qaar oo si kale wax u fahansan. Barnaamijyada annaga halkan aan soo dhigno waa xog iyo update ay dowladda dadka la wadaagto oo aan af Soomaali ahaan uga dhigno bulshadeyna Soomaaliyeed aan ugu talagalnay ayaan ka hadalnaynaa. Dhanka kalena muuqaalkii u dambeeyey kama hadlayno 431,000 in Soomaali ay ahaanayaan dhammaantoodii. Adduunka oo dhan dacladeedii ayaa dad laga qaadanayaa, soo dadkaas oo dhan ayaa laga wadaa. Soo qofkii Ilaahay calaf ugu dara ayuu helayaa, ayaa helaya. So intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye oo idinkaga tegaya. Intaan hawada isku maasalaamin, waxaan idin leeyahay isku day inaad soo booqato. Haddii aad iga daawanaysid Facebook, isku day inaad soo daawato ama soo booqato YouTube-kaygii Shaaciye One Show. Sidoo kale haddaad YouTube iga daawanaysidna, isku day inaad soo booqato channelka Facebook aan ku leeyahay ee Shaaciye One Show. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.